Magaalada Hargeysa ciidanka bilayska Somaliland waxay ku guulaysteen baadhis ay wadeen muddo bila oo la xidhiidhay kooxo dhallinyaro ah oo dhac u geystay muwaadin u dhashay waddanka Jabaan, iyagoo ka dhacay qalab iyo lacag uu sitay. Haddaba maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxay xukun ku riday kooxahaasi dhallinyarada ee dhaca u geystay muwaadinkaasi u dhashay waddanka Jabaan. Haddaba arrintaasi waxaan maanta ka waraystay afhayeenka guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Gaanshaalo Sare Faysal Xiis Cilmi. Afhayeenka guud ee ciidanka bilayska Somaliland, maanta qaybo ka mid a warbaahinta weliba kuwa kusoo baxa qoraalku waxay soo daabaceen inay ciidanka bilayska Somaliland ay ku guuleysteen kiis ay muddooyinka u dambeeyey baadhayeen oo la xidhiidhay muwaadin u dhashay waddanka Jabaan oo ay kooxa dhallinyaraha ay dhaceen. Arrintaa seed ugu guulaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana ciidanka booliisku dembigaa aad sheegayso gacanta ay kusoo dhigeen. Baadhis qoto dheer kadib waxay gacanta kusoo dhigeen nimankii faldambeedkaas galay oo ahaa saddex nin. Waa la soo qabtay. Lacagtii ay dhaceenna waa maxaa yeelay waxay ka iibsadeen hal baabuur oo nambarkiisu yahay 85619, waa noociisu yahay 110. Gacantaa lagu soo dhigay, booliiskaana gacanta ku haya. Sidoo kale kamaradii iyadana waa la hayaa, ciidanka booliisku gacantay kusoo dhigeen. Nimankaa qabashadooda waxaa gacan mugle naga siiyey waalidiintii dhashay ayaa gacan naga siiyey. Nasiib wanaag waa lasoo qabtay nimankaas, waa maxkamadda la horgeeyey, xeelaalinta waa la xukumay, xabsi dheer baa lagu xukumay. Halkan waxaan mahad gaar uga celinaynaa waalidiintii gacanta naga siiso qabashadooda. Had iyo jeerna ciidanka booliisku kaloo keliya maahane, dembi kasta oo tuuga ah oo la xado saasay gacanta ugu soo dhigaan.
Taliya, waxaa jirtay inuu kiiskan muddo bilaa socday. Muwaadinka u dhashay waddanka Jabaan waxa uu waddanka u jooga sawiro uu qaaday dalxiisayaal buu ahaa baa layidhi. Kiiska maxaa keenay muddo bilaad baadhaan oo kooxaha dhallinyarada ee dhaca u geystay wiilka dhallinyarada inaad markiiba qabataan? Maxay u dhici weyday?
Horta dee adduunyada dhan kiisaska way ka dhacaan, laakiin kiiska waa la baadhayey, baadhis baa la socotay, baadhis qoto dheer baa la waday, booliiskuna gacantay kusoo dhigeen, waalidiintii gacanta laga siisay way ku mahadsan yihiin. Kiisku bil iyo laba iyo intaba uu qaadan karaa, laakiin muhiim waxa ah in gacanta lagu soo dhigo, la qabto. Nimankaa waa la qabtay. Waxaan halkan maxaad gaar kale uga celinaynaa waalidiintii gacanta laga siiso qabashadooda. Waxaan kaloo aad ugu mahadinaynaa xeeraalinta iyo maxkamadda xukunkaa ku riday nimankaa tuugta budhcadda ah.
Way gaadhi bay iibsadeen baa layidhi kooxaha dhallinyarada, baabuurkii intaad dib u iibiseen lacagtii muwaadinkii ma u celisay?
Waniba taas booliiska gacanta ku haya, ka hor dhici mayno, laakiin lacagtii ay xadeen ee ay baabuur ku iibsadeen waa la hayaa, sharcigu maana la waafajinaya haddii la yidhaha.
Way maalmihii u dambeeyey howlgallada aad ku sugaysaan magaalada Hargeysa waad sii xoojiseen. Marka arrintaasi waxay la xidhiidhaa miya kooxahan budhcadda ee dadka baadhanaya magaalada kusoo badanaya miya?
Waniyo maya, anagu burcadda horta aad uma ogin, laakiin ciidanka booliisku xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday ayay wadaan. Nabadgelyo inay sugaanna waa ku khasab, gobollada iyo meel kastana way ka socotaa, waana la wadayaa, amnigun baa la adkeynaya.
Taliya, waxaa jirta nin afaraad oo ay maxkamadda xukuntay oo 9 bilood ay ku xukuntay. Saddexdan xukunku ku dhacay ee ninkan muwaadinka waddanka Jabaan u dhashay baadhay marka laga yimaado, ninkaa maxaa lagu xukumay?
Ninkaas waxaa lagu xukumay isagana 9 bilood xadhiga. Waanu istaahilaa in lagu xukumo, sababtoo ah baasaboorkii uu lahaa ayuu qariyey. Ekata article 298 xeerka ciqaabta gacan buu ku siiyey nimankaa tugada ah, isagaa baasaboorka u qariyey, taasaana lagu xukumay. Waxaa aad iyo aad u mahad badan Ilahay baa mahad leh, xeeraalinta iyo maxkamaddaba. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, war ninku markuu wax soo xado inay qariyaan maaha, waa inay booliiska u sheegaan, waa inay booliiska u sheegaan oo yidhahdaan saa iyo saasay u dhaceen, ma haddii qofkii inay qariyaan.
Taliya, anagoo fursadan kaaga mahad celinayna, waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanay baabuur lala baxsanayay. Waxaa tahay afhayeenkii ciidanka bilayska Somaliland, sidoo kale taliyay ciidamada ilaalada wadooyinka. Arrintaa wax dacwada ma idiin timid oo ku saabsan dad baabuur lagala baxsaday?
Manigo dadka baabuurta marka laga qaato meelaha baarkada laga haysto, intuu ka haysto meel kala dhigaya. Runtii ciidanka booliisku way dadaalaan, waanay soo qabtaan. Iminkaba qaar ka mid ah halkana yaalaan, waan kutusin karnaa, dee waanu soo qabanay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.